Badankeen waxaa rabnaa inaan isbedelno oo nolosheena habka ugu wanaagsan u bedeli karnaa u bedelno, laakiinse intaan ku guda jirno wadadii isbedelkeena waa daaleynaa, waa niyadjabeynaa oo waan iska dayneynaa. Kadibna meesheeni pointigeeni soo laabaneynaa. Laakiin buuggan wuxuuna barayaa hab fudud oo aa noloshaada gebi ahaanba ku bedeli kartid. Midna la soco, isbedel yar oo la sameeyo maalin kasta waxay keentaa natiijooyin waaweyn.
Caadooyinka yaryar markii aad u sameyso si joogto ah, waxay noqonayaan kuwo aad u xoog badan.
Tusaale, haddii aad tahay qof jecel akhrinta, maalinkii oo aad akhrisid hal page waxay sameyneysaa farqi aada u weyn sanad kadib. Bal xitaa sanad ma ah, farqigeed waxaa ogaan kartaa markay bil kasoo wareegato. Sidoo kale, haddii aad tahay arday oo rabtid inaad diraasaysid casharadaada, keliya 10 daqiiqo haddii aad daraasaysid casharadaada, waxaad arki doontaa farqi aada u weyn bil kadib. Sidoo kale, tusaale muhiim ah, haddii maalin walbo hal daqiiqo oo dikri ah aad samaysatid oo aa yani xuska Ilaahay u gaar yeeshatid, iyadana farqi weyn ayaa dareemi doontaa sanadka dhammaadkiisa. Tusaalaha soo qaadana dhan waa tusaalooyin aada u yaryar, laakiin sameyn karo isbedelo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u waaweyn.